Caawa meesha aynu u fadhino waxa way ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee infrastructure-ka ama dhismaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaan rumaysannahay intaan iyo inta kaloo maqan haddii aan iskaashanno inaynu wax badan qabsan lahayn.
Ra'da waxaa rabaa inay si gaara intay isugu yimaadaan guddigii samaystaan injineerada boardka ahaayo ee cusba. Ururkan injineerada Puntland ma cusba, waa jiray. Raggii hore oo ururkan soo dhisay dhowr iyo toban sano ka hor ayaana la jooga haddaa laydmo iyagu. Wasaarad dhanka wasaaraddana waxaa lasoo bandhigi doonaa shuruucda dowlad ahaan Puntland u diyaarsan oo ilaa haddeer injineerada ay ku shaqayn karaan.
22 sano ka hor waa garan kardhaan Garowe iyo Boosaaso iyo dhammaan say wax ahaayeen waxu yiileen. Yani hadda tadawur badan baa ku jira, development badan baa socda. Runtiina markii ay kor usii kacdaba waxaa sii badanaya baahida loo baahan yahay regulations inay yimaadaan dhan walba, ama dawli ha ahaadeen ama ha ahaadeen institutionkan, Allahu mustacaan, associationka hadda engineering oo kaleeto.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaa isugu daraynaa xubnihii fikirkeeda lahaa inaan halkan isugu nimaadno caawa, oo yani iyagu ka dhiidhiyey habacsanaanta iyo maaragtay dayaca dalkeena iyo waddankeena ka jira. Xubnaha aad baan u ducaynaynaa, insha Allah, waana wax loo baahnaa, waana bogaadinaynaa.
Dhibaatada ina haysata waxaa weeye, injineerku waa meesha keliya oo sameeya waxa la yidhaha job creation, shaqa abuurista. See shaqa loo abuuraa? Dadkan abaaraa jira, dhibaataa jirta, intaasoo project oo waxaa jira hore loo bixiyey. Waxay u baahan tahay in nidaam ahaan loo soo saaro oo la sameeyo nidaam dowladdu samayso. Dad ku howlan maaha shirkadahooda, dad ku howlan shaqadooda maaha, dad ku howlan sidii dadkan shaqo loogu abuuri lahaa.
Dhismaha ururkan la yidhaahdo Ururka Injineerada ee Puntland waa fikrad aada u wanaagsan. Waa howl hore laysugu dayey, sida hadda muuqatana hore waa u shaqayn weyday. Association inuu shaqeeyo waxay ku xiran tahay sida ay xubnaha uga go-an tahay inay contributionka ay bixiyaan, oo waxaa la rabaa xafiiskooda iyo shaqaalahooda iyo waxa coordinate garaynaya oo dhan iyagu inay kharashkooda la baxaan.
Xafladdan injineerada, ururka injineerada Puntland, ururka waa urur hore u jiray, wuuna shaqaynayey, laakiin hadda ayaa waxay tahay xafladdan in boorka dib looga jafo, baahiyihiisuna way yaaliin.
Munaasabad wakhtigeedii timid, dadku inay isku raacraacaan takhasusaadka iyo xirfadda mihiniga ah ee gaarka ah ay leeyihiin waa runtii wax badan noo qurxinayo waaye. Hadda dadku iska wada siyaasiyiin bay noqdeene, in loo soo jeesto professionadii iyo maaragtay takhasusaadkii xirfadaha la isku raaco, wax lagu qaybsado, runtii aad bay muhiim u tahay.
Annaga marka wasaarad ahaan barnaamijka aan ka dan leenahay, uga dan leenahay in engineering associationka Puntland la dhiso waxa weeye: kow, in la helo hab ay isugu xirmayaan injineeradii hore iyo kuwii cusub. Wasaaradda hadda waxaa jooga ugu yaraan 50 injineer oo wada volunteer ah oo dhammaantood hadda soo qalan jibiyey. Injineerada waxaan rabnaa dhallinyarada ah ee cusub inay injineeradii waaweynaa la jaan qaadaan, shaqo abuur loo sameeyo.